Maxay noo tartay? Ilmihii inta la qaaday Aqsum lagu laayay, lagu baabi'iyey, hini hini fiiri. Hadda markuu kursiga qabsadayna dhuumashuu iga raalli ahaa uu yidhi, jilbuu qabsaday. Hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada. Gabar baa waxaa la yidhi iyo hooyadeed, gabadhii oo ninka ku fadhiya bay hooyadii aragtay. Halayay baaye gabadhaydii ay dhahday habartii. Gabadhii ninkii ka kicisaa la yidhi, iyadaa isku fariisisay islaantii weynayd ee naasaha balaq ahayd. Markaasaa marka gabadhii waxay tiri baa la yidhi, hooyoy, ma layska kacsanaayey mise waa layska kicinayay ninka? Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo suu ugu orinaayey Eritrea inta ka dhacday suu u lahaa, waa kan maanta mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday. Hadda ma fahmaysaa? Maantay waxaa weeye markuu xallin waayey arrinta Soomaaliya Muqdisho, wuxuu isku shubay Eritrea. Waayahay, shalay Farmaajo markuu joogay Eritrea maxaad u caynaysa adiga? Maxay noo tarta maxaad u lahayd? Haddaba macnihii hoostaa kaga jirtaa e. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dalbaday? Wuxuu dalbaday baan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu dalbaday 900 oo askari oo khubaro ah. Sagaalkaasi boqol waxay isugu jiraan saraakiil ama askar ku takhasustay oo Eritreanaya, ku takhasustay hubka lidka diyaaradaha, diyuuradaha lagula dagaalamo, kow, miinooyinka, labo, isgaarsiinta, saddex, kaartada dagaalka dejin yaqaana. Raggaasi ayuu dalbaday, 900 oo khubaro ah. Ma ahan macallimeen, tababar waa laga baxay. Yacni 900 oo macnihii arrimahaasi u xilsaaran oo madaafiicda, lidka dayuuradaha, miinooyinka, isgaarsiinta. Raggaasi marka la keenana in Soomaali loo ekaysiiyo, awalay Soomaali u eg yihiin, dharka Soomaaliga loo geliyo, saraakiil Soomaaliyeed laga dhigo, ma arkayse shaqooyinkaasi ay qabtaan ayuu codsaday madaxweynaha Soomaaliya, waana la soo siinayaa. Muxuu doonayaa? Soo laabashadiisii dagaal inuu bilaabo. Waa marka aan ku leeyahay sanadkan dabayaaqadiisii haddii nabad lagu gaaro Soomaaliya nasiib baa la leeyahay. Markaan ku leeyahay Axmed Madoobe isaguna wuxuu Imaaraadka ka dalbaday ciidamo Suudaana in loo keeno Kismaayo. Ilaan Imaaraadka wuu joogaa meesha la Suudaan Soomaan, ciidamo Janjawiid Samaale ah oo Suudaan ah in loo keeno ayuu dalbaday oo u dagaalama. Imaaraadkana wuu oggolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray inuu dalka Soomaaliya dagaal gelinayo, xal kale aanu haynin, teendhada aan lagu celin doonin, bilow ilaa iyo dhammaad dagaal inuu ugu dhammayn doono. Sidaasuu wacad ku maray. Taas ayaana Soomaali ay sugaysaa. Dagaalkaasina daandaansi Itoobiya lagu bilaabi doonaa. Shabaab iyo Itoobiya isku mid inay yihiin ajandaha miiska u saaran waa sidaasi. Waxaa la dhihi doonaa Itoobiyaanka iyo Shabaabka waa isku mid, laakiin Shabaabka labuu u qaybsan yahay. Garab dowladduu ka tirsan yahay oo Eritreyay ku xiran yihiin saraakiishooda, haddaba meeshay joogaan. Garabna waa garabkii heshiiska ka diiday. Labadaasi isku sibaa loola dagaalamayaa. Waxaa ku hoos duugan marka dagaalkaasi in cid kasta oo loo dan leeyahay lagu shaabadeeyo in ay Etoobiyaan taageeraan ama in ay Shabaab taageeraan. Tusaale, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay joogtay Muqdisho Soomaaliya, qof walba oo hooyada yaanyada gadda xataa haddii askariga dowladda uu yaanyo ka iibsado waa la toogan jiray, dambiisha ayaa bombo loo gelin jiray. Naagaha qaadka iibiya waxaa weeye haddii askariga qaad uu ka gato, waxaa weeye meesha kabarka jaadka ay ku gaddaa miinaa loogu aasi jiray. Macnihii ajando noocaasay qaateen Xasan Sheekh Maxamuud Iyo tiimkiisii. Marka sidaasi awgeed macnihii Itoobiyaanka waa la daandaansan doonaa. Marka daandaansigaasi ujeedka laga leeyahay waxaa weeye dagaal inuu rido Xasan. Ama doorashada qof iyo codka ah ma dhabba? Maya. Doorashadan waa waxa afka dadka lagu marinaayo, waa wax kama jiraan. Xasan doorasho teendhana ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Haddaan kuu sheegayaa, Xasan wuxuu doonayaa Habargidir lama dooran doonee, kursigan Cabdiraxmaan Odowaa buu rabaa inuu u banneeyo. Waa kan Rooble sidaas uu ka caraysan yahay. Marka uu bannaynayana shidaallada iyagoo kala dhidhifsaday oo ma arkaysa shidaalkii qandaraasyada la kala qaatay oo waxoodu meel macnihi ay saaran yihiin, dowlad isla mooryaan ah oo isagu macnihi garwadeen ka yahay ama geed fadhi u yahay inuu kaga taguu doonaya. Sidaasuu qorshuu yahay. Waa kan Rooble uu leeyahay haddii shalay in la beelay, maanta labada indhood baa la beelayaa. War kursiga inaanay automatic la igu wareejiyay ahayd, ma inaad ku wareejistaa wiilkaaga Cabdiraxmaan Odowaa? Taasuu ka caraysan yahay. Waa kan Daljir ay leeyihiin Xasanow dariiqan waa lagu fashilmayaa ay isku dagaaleen. Haddaba Cabdiraxmaan Odowaa waa ninka hadda furfuraya Habargidirta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Habargidirta ka soo horjeeda ninka furfuraaya oo baabi'inaya waa Cabdiraxmaan Odowaa. Haddaa ogtihiin haddii kale, muxuu u dirirayaa Xasan Sheekh Maxamuud 2028-ka? Wuxuu rabaa Odowaa inuu booskan u dhibto. Habargidiray ballantii waan idiin fuliyey, waa kaa Odowaa. Macnihii sow Habargidir ma anhaa? Kursigii waan u dhiibay. Laakiin wax doorasho la yidhaahdo dadban iyo wax doorasho le teendho intaba ma doonayo. Xasan wuxuu yidhi anigu beel caalam warkooda kuma jiro. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa, Iiraan iyo Masra ay garab joogta, Eritrean la xidhanaya, Ruush iyo Shiina ay garab jooga, baasha way soconaysaa. Dhiiggana ha daato, ha isku dhex qasanta baasha, shidaalkaasaa noo daran. Turkina shidaalkuu noo mudmudaya, uu noo qodqodaya, qandaraasku waa siinay. Finita la musica. Baarlamankana waa la maray, wax baarlaman la yidhahdana ma jiraayo. Baarlamankana waa kala diris oo ma arkaysa macnihii inay kala diris tahay waxaa daliil u ah hadda mooshin wuxuu wadaa Sabti iyo wixii ka dambeeya baarlamankan hadda jooga in baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay keliya uu bedeli doono. Qiyaas, baarlamaankan hadda jooga waxaa bedeli doona baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay. Ee Xasan qof iyo cod wuu yidhi, laakiin uma socdee. Marka qof iyo codka ma arkaysa macnihii haddii dagaal la galo suuragal ma ahan. 5ta sano suuragal ma ahan, 5ta sanoo dambe suuragal ma ahan, 50 sano, 20 sano, 30 sano, 30 sano qof iyo cod maa ka dhacday Soomaaliya? Waa maya. Haddana soddonkoo kale inuu sidaa ku jiiduu doonaya haddii uu nool yahay ama tiimkiisi ay ku jiidaan, dalkana wada simad uu ka dhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Sabtida isha kusoo haaya, haddaan kuu sheegaya, baarlamaanka Soomaaliya saasaaba lagu kala diray. Maxaa lagu kala dirayaa? Dagaal dalka hadduu dhaco, dagaaluu galay, baarlamankaana baarlamankii bedeli lahaa waa qof iyo cod, waa inuu ku yimaadaa. Qof iyo cod meeshii lagu qaban lahaana dalkaaba dagaal galay. Adiga dagaal Shabaabaa ka sheekaynaya, Etoobiya la rabaa goradda in la geliyo. Are you mad? Marka Shabaab hadda macni meela laga xoreeyo soomaan, laakiin Etoobiya haddii goradda la geliyo dagaalku ma yaraanaya? Waa maya. Proxy war dhacaya. Xasan marka xarbo wakaaluu noqon doonaa. Xarbo wakaalo ma taqaanaa? Mooryaan waaye, lacaguu dhiibaa nin walba oo macnihi Itoobiyaanka la dagaalamaya garac uu leeyahy. Shabaab wuxuu arki karaa ha la geliyo. Dalkeennu dagaalu galay, xornimaan rabnaa. Adi marka goormee dhehe qof iyo cad? Dagaalkaas markuu bilowdana hoteelada iyo mucaarad wixii la dhahay aragtidaa lagu dilayaa, ay ka dhowi kariinka ha kale haad baa dhacaya. Soomaaliya siyaasi oo dhan waa laga weynayaa. Qorshihiisu waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud kitaabkii Siyaas Afwarqi waay, waa kitaabkii Al-Sisi waay, oo 14,000 oo qof la sheegay oo macnihii mudaharaadayay oo siyaasiyiin ah jeelasha fiiri, koobigaasuu wataa. Laba macallin baa garab joogta. Intaasi waa fahamta. Marka doorasho qof iyo cod ah afkaa laga dhahayaa, xataa iyada ma jirto, waa beentiisii. Doorasho qof iyo coda looma socdo. Etoobiya marka ma ka baxaysaa Soomaaliya? Waa su-aasha aan qabo. Xaggeese dagaalka lagu bilaabi doonaa? Dagaalka waxaa laga bilaabi doonaa, Xasan uu ka bilaabi doonaa Xudur meelay dhahaan iyo meelay dhahaan Mudug. Labadaasi meelood dadka joogow haddaba sii taxadara. Macallinka lugay iima sheegin, ha dhihin, ha idhihin. Amar Ilaahay waa gooni.
Xudur iyo Mudug waa wejiga ugu horreeya dagaalka waay, faceka ugu horreeya kaartada Xasan Sheekh Maxamuud Casmaro maanta la gedgedinaayo, Xudur iyo Mudug in laga bilaabo waay. Mudug waa dhankee marka? Ma dhanka waqooyi baa mise dhanka koonfureed? Maya, dhankaa rabta u qaado. Anuu hal Mudugaan aqaanaa, gobolka Mudug halaan u aqaanaa, laakiin qabiilaad kala duwan oo qaybsaday baa jira, kala degan. Gobolka Mudug bay xabadda ka bilaabanaysaa, koonfurtana waxay ka bilaabanaysaa gobolka Bakool, magaalada Xudur. Intaasi haddaa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna ma fahmin. Etoobiya ma ka baxaysaa marka Soomaaliya? Abadan, abadan. Hadda waa maxay qorshaha Eritrea maanta la falanqaynayo? 2025-ka dabayaaqadeed Etoobiya in la kala diro, iyagana miiska saasaa u saaran. CC Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerki 2025-ka haddii la gaaro dabayaaqadeeda, inta 2026-ka aan la gaarin ama lagu dhow yahay.